Laab waa iska jiray oo muddo intii aan guddiga ahayn, intiina la magacaabay ilaa hadda caqabadooyin badan oo iyo isbaarooyinna loo dhiganayay oo aan kusoo dul shaqaynay ayaa jiray. Saakay ayaan waxaan wacay agaasimaha baarlamaanka anoo kala hadlaya shaqooyin ay noo hayeen oo qayb ka ahaa dardargelinta doorashooyinka. Markaan la hadlay wuxuu igu yiri waa meeshii Villa Hargeysa ahaa shaqaalaha ha laga saara ayaana la yiri, hana la xiro ayaana la leeyahay. Waxaan ku yidhi yaa amarkaas bixiyey in shaqaalaha Villa Hargeysa oo ahayd xaruntii shaqada ay ka socotay in la yiraahdo shaqaalo soo geli kara maleh, inta joogtana ha ka baxdo, yaa amarkaas bixiyey? Wuxuu igu yiri waxaa bixiyey Xijaar, taliyaha ciidanka booliiska. Markuu intaas ii sheegay kadib waxaan la hadlay taliyaha booliiska ee mas-uuliyadda mas-uulka ka ah amniga baarlamaanka ayaan wacay. Waxaan ku yidhi maxaa jiro, maxaa meesha ka socdo? Wuxuu ii sheegay in taliya Xijaar iyo taliyaha abaanduulka madaxtooyada, nin filayo inuu magaciisa igu sheegay in la yiraahdo Shaafici, ayaa amarkaas bixiyey, waana la xiray hadda oo shaqaalihii way ka baxeen, hadda ayay sii baxayaan, annagana waa kasoo wada baxnay. Marka meeshaas ayay maraysaa in yacni shaqadii la hor istaago si yacni doorasho aysan u dhicin ayaana ujeeddadu ay tahay. Laakiin dee annaga howlihii shaqada iyo wax walba oo loo baahnaa si aan ku suurtagelino inay doorasho ka dhacdo waa noo diyaar, waana kasii fakirnay in aan doorashadu aysan ka dhicin gudaha Villa Soomaaliya oo ah meesha baarlamaanka uu ku yaallo. Waana arki kartaa caqabadaha sababaha aan uga leexanay oo aan u dhahnay ha lagu qabto eraboorka dhexdiisa. Sababtaas ayaa sababahaas ayaa kamid ah. Waa sax waaye, waa la socotaa, waa arrimahaas oo dhan arrimo jira waaye, waana arrimaha aan ka hadlay oo aan kuu sheegay oo aan ku yiri caqabadooyin iyo isbaarooyin badan oo ayaan usoo dul qaadanay oo aan kusoo dul shaqaynay intii aan hawshaan wadnay. Dabcan waa sii wadi doonaa. Waxaa kolleyto arrinta amniga ee aeroboortka dhexdiisa waxaa mas-uuliyaddeeda iska leh qolooyinka ATMIS oo aan rabno hadda inaan yani la hadalno ra-iisul wasaaraha. Asaga ayaa mas-uuliyad ka saaran tahay inuu la hadlo oo amniga meesha lagu qabanayo doorashadu ay sugaan. Waxaa intaas sii dheer dee wax walbo, isbaaro walbo ay samayn karaan si aysan doorasho u dhicin inay birita samayn doonaan, in xildhibaanada jidadka loo istaagi doono, in yacni askar meelaha lagu soo daadin doono, waxyaabihii caadiyan ay u samayn jireen oo dhan inay samaynayaan ayaan aaminsanahay. Marka anigu waxaan isleeyahay dee caqabadooyinkaas ummadda Soomaaliyeed ha ogaadaano, ummadda Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeed ha ogaadaano cidda kasoo horjeedo waddankaa rabta inay qalalaaso siyaasadeed iyo mid amni ay geliso inay yihiin qolooyinkan Villa Soomaaliya hadda joogo oo aan diyaar u ahayn inay xukunka ama tartanka doorashada ay ka qayb galaan, si nabadan uga qayb galaan.
Waayahay, taliyihii booliska Xijaar wuxuu ka mid ahaa mas-uuliyiinta loo xilsaaray amniga doorashooyinka. Haddii asaga siyaasadda uu ku milmay, yaa amniga mas-uuliyaddeeda qaadaya marka?
Taliyaha wuxuu ku milmay siyaasadda, horeyna waan u sheegnay. Taliyaasha ciidanka oo idil waxay qayb ka noqdeen siyaasaddii. Waa la socotay waraysigii uu shalay bixiyey wasiirka amniga oo sheegay inuu xitaa amar ka qaadan waayey. Marka dee waxa waaye waa nasiib darro ninka aan islahayn yani shuruucda ayuu wax ka yaqaanaa, shuruucda inuu ilaaliyaa la rabay waddanka, inuu sidaas u dhaqmaayo, ilaa iyo muddana sidaas bay u dhaqmaayeen. De waa arrin aad runtii nasiib darro u ah, liddi ku ah, kasoo horjeeda dastuurka qaranka iyo shuruucda kale waddanka u yaallo, in ciidamadu ay marna ku milmaan, inay ku milmaan siyaasadda. Waana dhibaatada ilaa had, waana waxa keliya oo laakiin dee Baarlamaan baa hadda abuurmay. Raggaas waxaa samaynayo dhan waxaan rabaa inaan u sheego in lala xisaabtami doono. Shalaa dembi gashay, berrito lagulama xisaabtami doono. Cidda ay qalbigooda ku jirto waxaan rabaa inay qalbigooda ka saaraan. Waa lala xisaabtami doonaa cid walba oo dembi geysatay, kuwa hore usoo sameeyey, kuwa hadda ku fikiraya inay dembi geystaan oo aan lala xisaabtami doonin berrito. Ha ogaadeen in lala xisaabtamayo, ha ogaadeen in dowlad walboo timaado yani dembiyadii iyo dunuubtii ay ummadda Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeed iyo qaranka ay ka galeen in lagula xisaabtamayo. Anigu dee waxaan rabnaa, anaa mas-uuliyaddana saaran waxaa waaye inaan yani diyaargarow u diyaargarowna in berrito doorasho ay dhacdo. Anigu diyaar baan u nahay. Dee haddee qalalaase iyo haddii la isticmaalo iyo dhibaatooyin kaleeto iyo ka hortag haddii ay sameeyaan, mas-uuliyaddaas waxaa iska leh Villa Soomaaliya iska leh. Wixii ka dhashana ayagaa mas-uuliyaddooda qaadi doona dabcan. Laakiin annaga waxaana saaran, waajibkana saaran wuxuu yahay inaan diyaarino sidii ay doorasho ku dhici lahayd berrito. Waana noo diyaar ilaa iyo hadda oo wax walba waa diyaarsanay sidii ay ku fuli lahayd hawsha. Guddi ahaan annaga inaan dadkii wacyigelino oon u sheegno waxa berrito dhici karo si aysan u dhicin keliya ayaan hadda u sheegayaa intaas. Laakiin waxyaabahaan sheegaya o dhan de waa waxyaabo suurtagal ah, ka mid ah isbaarooyinkii iyo carqaladooyinkii horey loo soo sameeyey, waana suurtagal inay sameeyaan berrito. Marka waxaan kula talin lahaa dee xildhibaanadu inay sidii ay ku imaan lahaayeen, xasaanad bay leeyihiin, lama celin karo. Si walbo ay ku imaan lahaayeen inay isku dayaan inay yimaadaan. Kolleyto waa saasaan leeyahay. Wallahi waxaan isleeyahay waa maxaa la yidhahdaa, 16-ka xubnood shalay uu guddoomiyaha dhaariyey, xalay maqribkii uu dhaariyey, oo aad og tahay waxa ka dhashay oo uu nolol naftiisa khatar ay ku gashay guddoomiyaha dhaarintaas, ayaa yacni ayaan la rabin inay ka qayb qaataan oo ay doorashada ka qayb galaan. Waana arrin sax ah. Waa la socotaa, aniga guddigii FID ee shahaadada i siiyey ayaa siiyey xildhibaanadaas lasoo doortay 16-ka ah ee uu dhaariyey guddoomiyaha shahaadadii. Marka aniga iyo ayaga waxaan ku kala gedisan lahay ma jirto. Guddigii maamulaya doorashooyinka mar haddii shahaadadii soo siiyey, processkiina ay soo mareen, guddoomiyaha marnaba yani ma dhihi karo idinma dhaarinayo. Sida ayaana yani aan isla gara ayuu go-aankeeda ku qaatay. Markuu dhaariyeyna waa la socotaa dhibaatadii u timid iyo in ciidamo meesha la keenay, in la isku dayay in la hor istaago. Waa la socotaa wixii cayaartii ka dhacday meeshii hoteelkii SYL, yani in xildhibaanadii Garbaharey ka yimid ayagana meesha la isugu keeno. Yani legitimacy ay haystaan ama sharciyad ay haystaan ma jirto. Nin xildhibaana inuu intuu meel soo istaago waa ceeb. Inuu yidhaahdo inuu guri waxay la mid tahay anigoo u yeera dad oo maanta gurigayga ku dhaariyay la mid tahay. Waa sharciyad ma haysto inuu meel intuu hotel yimaado uu yidhaahdo kaalay waa idin dhaarina. Waxaas waa wax qalad, waa wax dowladnimada wiiqaayo, waa wax yani wixii horumar ahaa ee lasoo sameeyey dib u dhac u geynaayo. Runtii aad baan uga xumaaday yani waxa ka dhacaya SYL, yani iyo dowladnimada aan rabno iyo meesha aan rabno inaan gaarno iyo waxaas xalay meesha ka dhacay. Runtii laba kala fog waaye.